Rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa xadiidka 264. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeena Riyaad Saalixiin min axaadiidi Sayid Almursaliin, baabkii 32aad baynu ku dhex jirnaa. Waxaanu caawa qaadanaynaa xadiiskiisa ugu dambeeyey. Baabkuna wuxuu ahaa baabu fadli dacafati almuslimiina walfuqaraa'i walkhaamiliin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan Abu Hureyre, can inabiyi, isaguna nabiga wuxuu ka warinayaa, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabigu inuu yihi: lam yatakalam fi lmahdi, kumuu hadlin dhabta dhexdeeda ama xoolka dhexdiisa, ilaa halaatatun, saddex caruura mooyaane cid kale kumay hadlin. Ciisa bnu Maryama, Ciisihii ina Maryam ahaa, wa saaxibu Jurayjin, iyo Jurayj wiilkii yaraa ee saaxibka la ahaa. Wa kaana Jurayjun, Jurayj wuxuu ahaa rajulan caabidan, nin cibaadaystaa. Fatakhada, dabeedna wuxuu samaystay sawmacatan, mawlac yaruu ku tukado. Fa kaana fiihaa, mawlacaasi ayuu iskaga dhex sugnaa. Faatathu ummuhu, hooyadii baa u timid, wa huwa yusalli, isagoo tukanaya. Faqaalat, markaasay tiri: yaa Jurayju, Jurayjow, way u yeedhay. Faqaala, markaasuu yihi: yaa Rab, Rabbigayow, ummii wa salaatii, ay ijtamaca calaya ijaabatu ummii wa itmaamu salaati, korkayga waxaa ku kulmay inaan salaadayda dhammaystirta iyo inaan hooyadii ajiibe, keebaan yeelaa? Dabadeedna fa aqbala ama fansarafa, fa aqbala, wuxuu qaabilay calaa salaatihi, salaadiisiibuu iska qaabilay, iska sii watay. Fansarafat, hooyadii way iskaga tagtay. Falama kaana min algad, markay aroornimadii noqotay oo aroornimadii la gaadhay, ayaa atathu, hooyadiiba u timid, wahuwa yusalli, isagoo haddana tukanaya. Faqaalat, markaasay tiri: yaa Jurayju, Jurayjow, oo u dhawaaqday. Faqaala, markaasuu yihi: ay Rab, Rabbigayow, ummii wa salaati, waxaa kulmay hooyaday inaan ajiibay iyo salaadayda inaan dhammaystirto. Dabadeedna fa aqbala calaa salaatihi, salaadiisii buu iska sii watay. Falamaa kaana min algad, aroortii saddexaad markay noqotay, ee atadhu, hooyadii u timid, wahuwa yusalli, isagoo tukanaya. Faqaalat, markaasay tiri: yaa Jurayju, Jurayjow. Faqaala, markaasuu yihi: ay Rab, Rabbigayow, ummii wa salaatii, hooyaday iyo salaadii ayaa kulmay. Dabadeedna fa aqbala calaa salaatihi, salaadiisii buu iska sii watay. Faqaalat, markaasaa islaanta intay cadhootay bay tiri: allaahuma, Allahayow, laa tumithu, Jurayj ha dilin, xataa yandura, ilaa uu ka eegayo, ilaa wujuuhilmuumisaati, dumarka zinaysta wejiyadooda. Waa habaartay. Fatadaakara, waxaa ka sheekaystay Banuu Israa'iila, reer Banu Israa'iil baa waxay isla soo qaadeen Jurayjan wa cibaadatahu, Jurayj iyo cibaadadiisa. Wa kaanat, waxaa jirtay, imra'atun, haweeney, bagiyun, zaaniyada oo yutamahalu bixusnihaa, lagu mahmaaho quruxdeeda, marka qurux lasoo qaadayo iyada lagu mahmaahaba. Faqaalat, markaasay gabadhaasi tidhi: in shi'tum, haddaad doontaan, la aftinannahu, waan fitnayn doonaa, waan fitnayn doonaa Jurayj. Dabadeed doorada soo fitnay bay yidhahdeen. Fatacaradat lahu, Jurayj bay usoo banbaxday. Falam yaltafit ilayha, mabuu fiirinba, meesha bani aadam baa jooga mise bahal baa jooga, mu eeginba xaggeeda. Fa atat, waxay u tagtay raaciyan, mid adhi jira oo kaana ya'wi, ahaa mid u hoyda, ilaa sawmacatihi, Jurayj sawmacadiisa iyo meesheedu ku cibaadaysto. Dabeedna fa amkanathu, waxay u dhiibtay gabadhii zaaniyadda ahayd, min nafsihaa, nafteedii bay u dhiibtay. Fa waqaca calayha, markaasuu ka sinaystay. Fa xamalat, uur bay qaaday. Falamaa waladat, markay umushay, qaalat, waxay tidhi: huwa min Jurayjin. Yani waa la weydiiyey, waxa la yidhi: ilmahan yaa dhalay? Iyadana de zaaniyad baa iyadoo lagu yaqaanayba. Markaasay tihi: huwa, ilmahan yari, min Jurayjin, Jurayj buu xaggiisa ka ahaaday oo isagaa dhalay. Fa atowhu, markaasay u yimaadeen. Fastanzaluuhu, waxay ka dalbeen inuu ka soo dego meeshiisa. Wuu diiday markaa. Wahadamuu, waxay dumiyeen, sawmacatahu, meesha yaradu ku cibaadaysanay.
Wajacaluu waxay gudagaleen yadribuunahu inay garaacaan. Faqaala markaasuu yihi: maa sha'nukum? War maxaa idinku dhacay eed meeshaydana iga dumiseen, anigana iga garaacsan? Qaala waxay ku yidhahdeen: zanayta, waxaad ka zanaysatay bi haadihi albagii, gabadhan jidhkeeda ka ganacsatay zaaniyadda, fawaladat minka, aday ilma ku dhashay. Qaala Jurayj wuxuu yihi: ayna asabiyu? Wiilkii yaraameeye dhashay? Fajaa-uu bihi, way u keeneen. Faqaala markaasuu yihi: dacuunii, idaaya, xataa usalliya, ilaa aan ka tukanayo. Fasallaa, markaasuu tukaday. Riwaayadka qaarkoodna waxay intaa ku darayaan inuu weysaystay, dabeedna uu tukaday laba ragcadood. Falama insarafa, markuu salaaddii dhammaystay ayaa ata sabiya, ilmihi yaraa buu yimi. Fatacana, dabadeedna wuxuu ka gujiyey fii batnihi, ilmaha yar calooshiibuu ka gujiyey. Wa qaala markaasuu uhi: yaa ghulaam, wiil yahow yare, man abuuka, aabbahaa waayo? Qaala ilmihi yaraa baa Ilahay ka hadashiye, wuxuu ihi: fulaan alraaci, hebelka adhi jirka ah ee aniga aabbahay. Fa aqbaluu, qolyihii reer Banu Israa'iil ba waxay soo qaabileen calaa Jurayj, Jurayj bay soo qaabileen, yuqabiluunahu, xaal ay dhunkanayaan, wayatamasaxuuna bihi, way isku masaxayaan, oy ka barakaysanayaan. Wa qaaluu waxaanay ku yidhahdeen: nabni laka, waxaanu kuu dhisaynaa sawmacataka, mawlacaaga yaraa baanu kaaga dhisaynaa, min dahabin, isagoo dahab. Qaala markaasuu yihi: laa, waxbaa aniga dahab ha iga dhigana, aciiduuha min tiin, dhoobadeedii kusoo celiyey, kamaa kaanat, siday ahayd. Fa facaluu, markaasay sameeyeen. Waayo xadiidka markaa inta kalena qiso kale ka warramaysaa. Horta intan aynu ku noqon. Jurayj ayaa nebigu ka warramaya halkan. Lam yatakalam fi lmahd. Almahd waxaa loo yaqaana meesha yare ilmaha lagu hayo. Ilmaha laba meelood unbaa lagu haya, marna dhab baa lagu hayaa, marna meel yaroo xoola la dhigaa, soo ma? Labadaba way soo gelaya. Yacni ilma yaroo dhabta lagu hayo oo hadlay ma jira saddexdan mooyaane. Marka mid waa Nebi Ciise, midna waa Jurayj wiilkaa yara dee lagu masabiday, midna waa ka soo socday aynu ka warrami doono. Halkaas su-aal baad marka isweydiinaysaayo, hore waxay noo soo maray qisadii wiilkii yaraa iyo raahibkii iyo sixiroolihii. Markii dadka godadka lagu gurayay, ilmo yar baa hadlaysa. Ilmo yar baa yidhi: yaa ummaah isbirii fa innaki cala alxaq, xaq baad ku taagan tahay, adkayso, samir. Okay, markaa kaasi miyaanu afar ku ahayn? Culimadu waxay idhahdeen kaasi inuu ka yar weynaa baa lagu xambaaray. Kuwan waa filmahdi, wahada kan ka yar weynaa filmahdi. Culimada qaar baa saayid. Culimada qaarkoodna waxay idhahdeen reer Banu Israa'iil baa laga wadaa, wixii aan reer Banu Israa'iil soo geli maayo. Lakin dee kaasi laftiisu reer Banu Israa'iil wuxuu ahaa waqtigii Nebi Ciise inuu dadkii kiristanka ahaa la dhibayay uu ahaa baa la sheegay. Marka waxaa kaloo la odhan karaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markan saddexdana Ilaahay u waxyooday, xadiiskaa kalena dheeraad baa loogu daray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaarkoodna intaa wayba kasii badiyaanba, oo waxay ku daraan saddex kale ayaa iyagana xadiiska la sheegay bay yidhahdeen. Shaahidu Yuusuf, Nebi Yuusuf wiilka yaraa wixii u markhaati kacay, wiil iyo wuxuu ahaa lama sheegin. Washahida shaahidun min ahliha yuu ahaa. Xadiis baa odhanaya ilmo yar buu ahaa isagoo oo dhabta ku jiifa, laakiin xadiiskani waa daciif isagu, bal Sheekh Albaani waa baatil buu odhanayaa bi hada lafdi. Marka waa la isku haystaayo, culimada qaarkood waxay leeyihin nin weyn buu ahaa. Cabdillah bin Cabbaas baa yidhi kaana daa lixya, nin gadh u ah. Hadduu ilmo yar ahaa, dee inuu isagu hadla ilmaha yaribaaba ku filnaydba markhaati gelinta ama markhaati u noqoshada Nebi Yuusuf. Ilmo yar inuu Ilaahay ka hadashiy uu idhaahdo Nebi Yuusuf waa beriyey islaanta waxaan watay, looma baahda in la idhaha qamiis ba xaggan ka jeexanaya, qamiis ba xaggan ka jeexan, looma baahdeen. Waxyaabaha xoojinay ka mid tahay inaanu ilmo yar ahayn. Xadiiskaasi waxaa kaloo sheegay maashidatu Fircawn ama ibnatu Fircawn. Fircawn inantiisa gabadh baa timaha u feedhi jirtay. Maalin bay gafadhi ka dhacday, bismillah bay tiri, islaan inanta yareed baa yaabtay oo ilaahana sheegaysaa waayo, ilaahaan aabbahay ahayn maad leedahay? Gabadhi timaha feedhaysa waxaa ku tiri: aniga iyo adiga iyo Fircoonka sheegaysa aabbaha ku aaba, Ilaahay baa inoo wada ilaah oo inoo wada rabbiya. Tiireed baa ashkataysay islaantii. Islaantii markaa ubadkeedii baa lasoo qaaday oo waxaa la yidhi carruurtaadaasa dabkaa lagu guraya, ka noqo, waxaad aaminsan tahay. Kama noqonayo. Xadiisku wuxuu odhanaya markaa ciyaalkaa yar mid ka mid a hadlay oo hooyey xaqii baad ku taagan tahay, adkayso. Marka in qisadani dhacday oo jirtay nabigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii la dheelmiyey oo ur udgoon soo carfaysa ayaa rasuulku dareemay. Jibriil buu weydiiyey, markaasaa lagu yihi urtaa soo carfaysaa waa gabadhaasi Fircawn inantiisa yar timaa u feedhi jirtay. Ilahay baa karaameeyey. Ubadkeedii waa lagu wada guray meeshii, iyadiina waa lagu riday markii dambe, diintiina kamay noqonay.
Inuu laakiin ilmo yar hadlay, taa xadiiskan kusoo aroray, xadiiskan daciifka. Waxaa kale oo ay ku daraan Nabiyullaahi Yaxya hadlay bay yidhaahdeen, Nebi Ibraahim baa hadlay baa la yidhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa xataa la iskaga darsaday. Marka waxyaaba badan bay culimadu sheegeen, laakiin axaadiista tilmaamaysaa ma xoog badna. Xadiiska ina soo maray asxaabu lukhduud iyo saddexdan halkan lagu sheegay waa ugu xoog badan, wax caruurnimo ku hadla. Nabiyullaahi Ciisa ugu horey. Marka Ciisa bnu Maryam markii ay Maryam keensatay iyadoo wadata ilmihii yaraa, dee waa kuwii la hadlay ku yidhi: "Xageed ka keentay ilmaha yar? Maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya." Aabbaha iyo hooyada midna xumaan laguma ogeyna, waxaan aad faraha la gashay Maryame muxuu ahaa? Ab iyo isir umaad lahayn, zine iyo waxana ilmaha xageed ka keentay? Guurna laguguma ogeyn. Fa ashaarat ilayhi, waa u tilmaantay iyadu. Qaala innii Cabdullah. Waa la yaabay, kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya? Ilmo yaroo dhibta ku jiraan usan ula hadli karnaa bay dhahay. Ula hadlay, mucjisa. Qaala innii Cabdullahi aataaniya alkitaaba wajcalanii nabiya wajcalanii mubaarakan aynama kuntu waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Addoon Ilaahay oo welibaan rasuulan ahay. Toos buu ula hadlay. Marka maxaa la garwaaqsaday? Inay markaa ilmahan ilmo zino ku dhashay aanu ahayne amar Ilaahay uu yahay, sida isagoo yarba u hadlaya. Markaa Nabiyullahi Ciisa ka mid ahaa, si hooyadii inay beri tahay uu muujiyo. Saaxibu Jurayj waa kan halkan nabigu kaga warramayo. Wuxuu ahaa rajulan caabidan, nin cibaadaysta. Waxay leeyihin culimadu markii hore ganacsado, ganacsigii marna uu ka macaashaa, marna uu ku khasaara. Dabadeed markaasuu farahaba ka qaday, waxaanba waan iska daynayna, marna lagu khasaaray, marna laga macaashay, ganacsi macaash uun ah ayaan gelayaa buuri, ganacsiga aakhiro. Dabadeedna fatakhada sawmacatan, mawlac inuu ku cibaadaysto samaystay. Fa kaana fiiha, halkaas ku sugnaa. Qofku inuu cuslo sameeyo oo ummadda uu ka dhex baxo oo meel uu galo, duurka galo, ruhbaaniya la. Diinteennu maxay ka qabtaa? Waxay leeyihin culimmadu, haddii qofku inuu dadka dhex galo diintiisu ay kaga fasahaadayso oo uu ku nabadgelayo inuu gooni iska noqdo, hadduu ummadda dhex galana inuu isagu fasahaado mooyaane wuxuu hagaajinayaaba ayna jirin, xaaladdaa suuqaaga iska galaysa, duurkaaga meelahaas iskaga cibaadaysanaysa si aanay dadka aakhiradaada kaaga khasaarin. Laakiin haddaad ummadda ku dhex jirkeeda wanaag ay leedahay, dhibka iyo dheeftana dheeftu ay badan tahay, dhibka kaa soo gaadhayana uu yar yahay, xaaladda ummadda ku dhex jiraysa ka dhex bixi maysa. Nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam: "Almu'min aladi yukhaalitu annaasa wayasbiru cala adaahum khayru min almu'min aladi laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala adaahum." Mu'minka muslimiinta ku dhex jira, dhibkoodana ku samra, ayaa ka fiican mu'minka intuu gooni uga baxo yaa ummadda aan soo dhex gelin, dhibkoogana aan ku samra. Ummaddii haddaa ummaddii laga dhex baxo, intii xumayd baa meesha isku wada qabsanaysa, soo ma? Marka dadkii wanaagsanaa inay ku dhex jiraan, kol haddii dheeftu ay ka badan tahay dhibka, ayaa loo baahan yahay. Weligeed badda sidii la ahaan saasay nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa gaalada mushrikiinta Carbeed suuqyadooda ugu tegi jirayo, goobaha iyo mawaasimta iyo xajka markay isugu yimaadaan buu ugu tegi jirayo, tawxiidku halkaa kaga dhex dhawaaqi jiray. Dadkii wanaagsanaa saas ahayn, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saa'ir saalixiin. Marka iyagu hawshan iyagaa markaa dadka hore, ummadaha hore reer Banu Israa'iil, warahbaaniyatan ibtadacuuha, iyagaa arrimahaas markaa lagu yaqaan. Hooyadii baa u timid isagoo tukanaya. Maxay ugu imanaysa hooyadii? Waxay leeyihin culimadu, waxay ugu imanaysay si ay u aragto wejigiisa oo ay markaasi intaa ugu indha doogsato, hadalkiisana ay u maqasho ayaa ay ugu iman jirtay hooyadii. Dabadeedna xogaa bay sheekaysan jireen. Meeshu meel dheer bay ahayd, isna halkaas ka soo eegi jiray, wejigiisana halkaasay ka arki jirtay, codkiisana halkaasay ka maqli jirtay. Haddaba maalin maalmaha ka mid waxay kusoo beegantay isagoo salaad sunnaa ku jira. Salaaduna tukanaysa sunna ahayd bay leeyihin culimadu. Dabeedna waa dhawaaqday, "Jurayjow," xaggii hoose kasoo dhawaaqaysa, isaguna xaggii sare salaada ku jira. Dabeedna waa kan isweydiiyey, yidhi: "Rabbi, rabbigayo, ummi wa salaat, hooyada iyo salaada." Okay, hooyadii baan la hadla, salaadan iska jaraa mise salaadan dhamaystiraa? Muxuu doortay? Fa aqbala calaa salaati, salaadiisuu iska doortay. Salaaduna sunna ahayd, la soco.
Waalidkaagu markuu ku dhawaaqay inaad ajiibto, xukunkeegu waa maxay? Sunna mise waajib? Waa waajib. Salaad sunna inaad ku jirtaana waa sunna wade. Waajib iyo sunna hadday isqabtaan, keebaa la horreysiiyaa? Waajibkaa la horreysiiyaa, soo ma? Marka waajibkii buu horreysiina, sunnihii buu horreysiyey isagu. Waata markii dambe lagu habaaray. Marka halkaa culimada qaar waxay idhahdeen: law kaana Jurayju caaliman lacalima ana ijaabatahu ummahu awlaa min salaatihi. Xadiis ahaan baa loo soo wariyay, lakin waa daciif. Xadiis ahaan faqiih mu ahayn, caalim mu ahayn bay dhahan Jurayj. Wuu cibaado badnaa, laakiin caalim mu ahayn. Cilmi iyo cibaadana mar walba dee isma laasimsadaan. Qofku hadduu cibaado badan yahay, maa macnaheedu in cilmi badan yahay. Jurayj markaa hadduu cilmi badan yahay, wuxuu is horreysiin lahaa waalidkiisa inuu maqlo, salaada sunnaha faraw ka qaaday. Innaga haddaba sharcigeena, aduu salaad ku jira haddii hooyadaa ku yeedho, maxaad yeelaysaa? Yaa ka jawaabay? Hooyadaa baa ku dhawaaqday ama aabbaha baa ku dhawaaqay, adna salaad baa ku jirta, ma u tegaysaa oo salaadaas kaga baxaysaa mise salaadaas ka dhamaysanaysaa? Oo bilaa sidii Jurayj lagu habaara, saa Jurayj bilaa lagu habaara. Waay, salaad sunnaa. Salaad sunnaa waalidkii baa la ajiibaya, soo ma? Culimaduna kala qaadan, waxay leeyihin waalidkaynu eeganaa. Waalidku hadduu yahay waalid dhibsanaya inaad ajiibi weydo, xanaaqaya inaad la hadli weydo daraaddeed, xanaaqaya inuu ku habaaraba laga yaabo, salaaduna sunno tahay, ka bax sunnaha, waalidkaaga ajiib. Haddaad u tilmaami karta inaad salaad ku jirto, oo hadduu ogaado inaad salaad ku jirto aan waxba ku odhanayn, sa subxaan Allah waad kor u qaado, qur-aankaad akhriyaysa waad kor u qaado, markaasuu maqlay, markaasuu ogaado inaad salaad ku jirto, waxba kama soo qaadayo. Xaaladaas qur-aanka maqashii, dikriga maqashii, dabadeedna markuu maqlo dee waxa weeye isagu kaa joogaya, soo ma? Salaadaada dhamaysanaysa. Haddii uu ka xanaaqayo inaad ajiibi weydo oo habaartamayo, salaaduna sunno tahay, waad ka baxaysaa salaadda. Si Jurayj waxaa qabsaday aanu kuu qabsantahay. Salaaddu hadday faral tahay baa haddaba culimada isweydiiya, maxaa la yeelaya? Salaad faralaad gashay, salaaddii faralka ahayd baa halkan odaygii baa kasoo qaylanaya ama islaantii. Marka culimada qaarkood baa yidhi iyadoo lafteeda waa laga baxayaa, maadaama oo faralka waktigiisu dheer yahay. Haddii waqti faralka waktigiisu cidhiidh yahay, waktigiis baa baxayaba. Salaadda subax baa kaa tagtay, cadeedii baaba inaad soo baxda wax yar baa ka harsan, intaad tukanaysa ka har. Halkanna waalidka baa ka soo hadlay, xaaladda la dhegeysan maayo waalidka, salaadda la dhamaysanaya. Haddii waktigii badan yahay ya faralka, dee inuu tukan mar hore tukada laga yaabo isaga. Haddii waqtigu dheer yahay iyada oo waqti jiro, salaaduna faral tahay, culamada qaarkood baa yidhi waa laga baxaya, lakin waxaa loo badan yahay inaan waxba laga baxay. Waayo salaada faralkaa markaad Allahu akbar tidhaahdo inaad dhamaystirtaaba waajiba, waana xaqii Ilaahay salaadu, waana faral. De markaa inaad hooyada ajiibta ama aabbaha ajiibtaana faral bayd, laakiin kana kasii xoogan, labada faral isqabtay kana sii xoogan. 3 cisho ayaa ninkii Jurayj hooyadii aanu maqlaynin ee salaadiisa sunnaha uu iska sii watay. Maalinkii dambe da islaantii u xanaaqay. Markan uu lahaa haddaba ummii wa salaatii, ma salaadaydan sii wataa mise hooyadii baan ajiibaa? Ma caadi buu lahaa mise niyadduu ka lahaa? Ba culimadu isweydiiyey. Ilaan qofku hadduu caadi u hadlo, salaadiisa maxaa ku dhacsa? Way jabaysaa, soo maa xaaji? Ummii wa salaatii haddaad ka dhex tiraado, salaadii kaa jabaysaa, soo ma? Marka culimadu waxay dhahdeen niyadduu ka lahaa, niyadduu ka lahaa, sideena salaadda uga jabin. Culimada qaarna waxay dhahdeen waxaa laga yaabaa ummadaha hore reer Banu Israa'iil inay salaada ku dhex hadlaanba inaan salaada ka jabin jirin baaba da laga yaaba, oo caadi buu lahaa. Waayo innaga lafteenna, ummadeenna, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada bilowgii hore salaadda waa lagu dhex hadli jiray, caadi bay ahayd. Waad suuraysanaysaa adoo salaada ku jiraad saaxiibkaa suuraysanaysa, ama qofku salaamay baad salaantii ka celinaysa, caadi bay ahayd. Markay soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin, idinkoo aamusan Ilahay u istaaga, ayaa hadalkii mamnuuc noqon. Intaa wixii ka horreysay waa la hadli jiray. De waxba laga yaaba iyagana inuu hadalku caadi ba ahaa baa suuragal. Way habaartay hooyadii markii dambe, dabadeedna waxay tiri: Allaahuma laa tumithu, ilaahu ha dilin Jurayj, Xataa yandura, ilaa uu eego, ilaa wujuuhilmuumisaati, dumarka zinaysta wejiyadooda ilaa uu arko. Halka waxa laga qaadanaya bidhaan culimadu, dumarkan iyo de wixii xunba inaad wejiyadooda aragtaa inay iyada lafteeda cuquubo tahay ayaa laga qaatay. Yani dadka xun iyo la joogooga, agfadhigooga, weji aragooga iyo waxaasoo dhan inay iyaga lafteedu cuquubo tahay bay tilmaamaysa. Waayo haddayna cuquubo ahayn miyay odhan lahayd, miyay ku habaari lahayd? Cuquuba wey waxaa in wejiyadooda la arko dumarkan zinaystaana fitnada ka qayb qaadanaysa. Alam tara ana alcayna lilqalbi raa'idu fama ta'laf alcaynaani falqalbu aalif. Rasuulka qalbigu soo dirsada waa labadan indhood. Labada indhood waxay ka helaan ayuu qalbiguna ka helaa, soo maada? Markaad gabadhan wejigeedii wax aragto, qalbigaaga inay gashaa laga yaabaayo, dabadeedna aad ku akhra seegto meesha. Halkan weli waxaa ka muuqata bay yidhahdeen culimadu naxariista hooyadii, oo may odhanin ilaahow fitnee oo mid sinaysta ka dhig Jurayj, ha ku akhra seega meesha. Way u turaysa ilaa imika. Soo arki maysa xogaa u yar in yaroo dhangada ayay doonaysa inay u noqoto ciqaab, inay u yar noqoto ayay rabtay. Markaa habaarkii markaa hadda waalidku ma soo dhaxayo sheekhow, markiiba waa tan. Fatadaakara banuu Israa'iil Jurayjan wa cibaadatahu. Islaamtu markay saa gantaalkii usoo riday muu soo dhixinba. Reer banu Israa'iil baa markiiba waxaa laisla soo qaaday Jurayj iyo siduu cibaado badan yahay. Dabadeedna gabadhba waxaa jirtay baqi jirkeeda ka ganacsata oo zaaniyada, yutamathalu bixusnihaa, oo lagu maahmaha quruxdeeda, gabadha ugu qurux badan bay meesha ahayd. Jurayj oo cibaado badnaa ayaa habaarkii waalidkii ku dhacay. Inagoo cibaadadeena siday tahay aynu garanayno, bal ka warrama har iyo habeen waalidku ku habaaray, soo ayaan darama waa halis. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa ducada waalidka, habaarka waalidka waa la aqbalaa. Halaatatun laa turaddu dacwatuhum, buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Saddex habaarkooda waa la aqbalaa ama ducadooda waa la aqbalaa. Waxaa ka mid ahaa alwaalid calaa waladihi, waalidku markuu ilmihiisa habaaray waa la aqbalaa, markuu u ducaynayana waa la aqbalaa. Alwaalidu liwaladihi marka waa halis weeyaan. Jurayj oo cibaado u go'ayba ayaa habaarkii waalidkii la tegey, soo ma oo sigtayba de adoon cibaado badnayn maxaad malanaysa? Gabadhaas waxay tihi in shi'tum, haddaad doontaan, la aftinanahu, waan fitnaynaya. Waxaa laga qaadanayaa dadka xumi inay ku mashquulsan yihiin dadka wanaagsan say karkaarka u weydaarin lahayn. Gaalka ka soo bilow ilaa ka zinada iyo xumaanta samaynaya. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, inaad gaalowdaan bay jeclaadeen se iyaguba u gaaloobeen. Uqtuluunii uqtuluu maalikan maci weeyaan. Nin baa la qabtay, markaasuu yihi kol waad idilaysaane maalikna ila dila. Oo sidaas inta xumaanta samaynaysaa xumaantii bay qofkii la rabtaa. Dabadeedna waa kan in shi'tum la aftinanahu fatacaradat lahu. Gabadhan iyay ahayd, waxa culimmadu ay leeyihiin waxay ahayd bintu maliki alqarya, qaryada iyo magaalada yaray joogeen boqorkii ka talin jiray inantiisa. Waxaan xumaanta samaynaysa ee quruxdan dee Ilaahay uu dhaliyey. Marka dabadeedna meeshii bay riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin wa kaana ya'wi ilaa sawmacatihi raaciyatun tarca alghanam, gabadh adhi raacdaa meesha usoo hoyin jirtay. Marka waxaa lagu xambaaraya bay leeyihiin iyadu iska soo dhigtay gabadh adhi jira si isaga uga soo agdhadhawaato. Dabadeedna meesha dheer uu xagga sare kaga jiray xaggeeda hoose ayay adhi yar iyo wax keensatay meesha say u soo hoyato uga soo agdhawaato. Fatacaradat lahu, Jurayj bay istustay marka say ugu fitnowdo. Xaggana kaga timid uu ka jeesaday, xaggana kaga timid uu ka jeesaday, dhinac kastaba kasoo martay uu ka jeesaday. Faatat raaciyan, nin adhi jira oo adhiga raaca ayay u tagtay oo kaana ya'wi ilaa sawmacati, u hoyan jiray meesha yaruu ku cibaadaystay. Faamkanathu min nafsihaa, nafteedii bay u dhiibtay. Dabeedna fawaqaca calayha, uu ka sinaystay. Faxamalat, uur bay qaaday. Falamaa waladat, markay umushay isla markiiba dambe umulanay sagaalkii bilood kadib macnaha, ayaa waxay tiri huwa min Jurayjin. Nimankii markii hore ay wada joogeen ayay ula timid, naa ilmaha ayaa kaa dhalay, iyadoo lagu yaqaanay xumaanta. Jurayj baa dhalay bay tiri. Waqtigana waxaa caan ahaa in qofka zinaysta la dilo bas, kow baa lagaaga sanaya, jeedal waxaa isku jirin ama guur hore soo mar ama ha soo marin, kow. Jurayj halis buu ku jiraa marka, afli wax ku jira waad arkaysa. Gabadhii way masabiday, dee in la dilay noqonaysaa marka.
Marka ninkii Jurayj baa anuu halkayga yaraa hoose adhiga iskaga raacay intuu ii soo degay xumaantiisa sameeyey bay tiri. Boqorkii baaba xataa loo sheegay warkii inanta dhalay. Boqorkiina wuxuu yihi adrikuuhu faatuunii bihi, hala gaadho ninka intaan u baxsan, soo qabta ii keena ninka waxaa sameeyey. Faatuuhu, markaasay u tageen. Fastanzaluuhu ay talabuu minhu nuzuul, waxay ka codsadeen inuu soo dego, soo deg bay dhahan waryaa Jurayju. Marka faasis bay sitaan, faash iyo waxbaa la sitaa iyo gudin iyo waxbaa lala yaacaya meesha. Waa loo dhawaaqay marka Jurayjo, Jurayjo, uu la hadli waayo. Waxay bilaabeen inay dumiyaan meesha yarata. Dabeed markaasuu yihi weylakum maalakum, waar heedhe, maxaa idinku dhacay? Hooge, maxaad u duminaysaan meesheeda? Dabadeedna markuu arkay inayna joojinayn inay meeshii dumiyaan ayuu soo degay marka. Wahadamuu sawmacatahu, mawdic yar ay ku tukanayo samaysteen way dumiyeen. Wajacaluu yadribuunahu, waxayna gudagaleen inay garaacaan. Riwaayadka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay isagii gabadha inta isku xidhaan dadka suuqa lasoo dhex mariyey, boqorkiina loo geeyey. Boqorkiina uu yihi wayxaka yaa Jurayj, kunaa naraaka khayra annaas, dadka kagu fiican baabanu ku moodan markaad cibaado aad meelaha la gashay. Maxaa markaa ay rabaan dadku inay isku dhuftaan dadka wanaagsan iyo inta xun, inta wanaagsan iyo dadkii kale bulshadii in la isku dhuftaa la rabaa laga shaqeynaya. Boqorkii markiiba madaxuu qabsaday toodii qofka wanaagsan ah waxay waxaanad wadaa samaynaysa. Fa axbalta haadihi, tanaaba durtaba aada uuraysay buu ku yiri. Idhabuu bihi faslubuhu, iga kaxeeya oo daldala kaw kaga siiya. Iyaga laftoodana gawday ka saareen, waxay lahaayeen muraa'i tukhaadicu nnaasa bicamalik, istus baa tahay dadka camalka iyo cibaadada uu samaynayo ku dagaya, annaga nagu dagaysa cibaadada odayna xumaanta halkan ka wada. Dabadeedna maa sha'nukum, maxaa idinku dhacay? Qaaluu zanayta bi hadihi albaqi, gabadhan zaaniyadaad ka zinaysatay, fawaladat minka, way kuu dhashay. Wuxuu yihi ayna sabiyu, ilmihi yaraamee? Fajaauu bihi, way la yimaadeen. Faqaala markaasuu uhi dacuunii, waa bal garaacistan iyo caydan iga joojiya, xataa usalliya, ilaa aan ka tukanayo. Dabeedna wuu weysaystay, fasalla, laba ragcadood buu tukaday. Maxaa laga qaadanaya halkaa? Marka arrimuhu kugu adkaadaan xaggeed u cararaysa? Ya xagga Ilahay baad u hortaysaa. Markay hawluhu jiq kugu noqdaan, ma qabriga Abu Hebel baad ku hortaysaa iyo xabaasha Abu Cumar? Ya oo maya, qof dhinta waxba kuma qabanayo. Ilaah Allaha boqorkaad xaggiisa u cararaysa. Kaana Nabi sal slam idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa saxaabi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arrin la soo darso xagga salaada u carari jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ninkii xagga salaada u cararay marka allaja'u ila asalaati cinda alkarb laga qaadanaya arrimo markay kugu cuslaadaan inaad xagga salaada u ordo ood Ilaahi subxaana wa tacaala barido, Ilaahay waa kaa qabanaya markaa culayskaa ku haysta waa kaa dulqaaday. Markuu salaaddii soo dhamaystay, arrinkii Ilaahay u bandhigay, ayaa fatacana fii batnihi, ilmi yaraa uu tagayo, wuxuu ka muday oo uu ka gujiyey caloosha. Markaasuu yihi man abuuk yaa ghulaam, wiil yahow yaray, man abuuka, yaa ku dhalay? Ilmo yar imika dhashay wey oo hadalba bilaabay. Qaala ilmi yara wuxuu yihi fulaan fulaanun irraaci, hebelka adhi jirka aniga dhalanayo. Qaarkood waxay leeyihiin wuxuu gabadhii ku yihi xaggee ahayd, xaggee xumaantan aan ku samayn, xaggee ahayd? Markaasay tiri geedka hoostiisa. Geedkii buu dabadeedna la hadlay bay idhahdeen Jurayj. Markaasuu yihi yaa xumaantan sameeyey? Geedka laftiisa laamihiis baa qayliyey bay yidhi oo yihi hebelka adhiga raaca. Laakiin taa wax dee xoojinaya maaha riwaayad kusoo aroora iska daciif ina ilmaha yar uu hadlay baa la hayaa. Marka ilmi yaraa aabbahay waa iyagu hebelka adhiga raaca soo ma? Hebelkan adhiga raacaa ma sifo sharciga ilmahan ku dhalay mise sifo qalad? Ya sifo qaldan ma ku dhalay soo ma? Okay, qofku ilmaha uu sifo qaldan ku dhalo, zina iyo wax lamid uu ku dhalo, miyaa loogu abtiraya mise looguma abtirayo? Ma loogu abtirinaya? Ma loogu abtirinaya? Looguma abtirinaya soo ma? Halkan ilmi yara wuxuu yihi fulaanun raaci, aniga aabbahay waa ninkaa adhiga tiranayo. Culamadu waxay isweydiiyaan ilmaha hadduu sifo sharci aan ahayn ku dhasho xaggee la raacinaya? Waxay culimadu u badan yihiin afarta madhabba ay leeyihiin ilmahaasi Hooyadiiba loogu abtirinaya. Aabbihii sifo sharciya maadaama aanu ku dhalin loogu abtirin maayo, isna dhexli maaya. Aabbahani gabadh kale ciyaalka u dhashana maxram u noqon maayo qofkan, xidhiidh walaaltinimo kama dhexeeyo. Kuwii xagga hooye walaala ka yihiin unbuu xidhiidh kala dhexeeya. Waxay u daliishanayaan xadiiska Nebigu uri alayhi salaatu wasalaam: alwaladu lilfiraash wa lilcaahiri alxajar. Waladka waxaa la siinayaa lilfiraash. Gabadhan yaa qabay? Ciddii qabtay unbaa lagu abtirinaya. Hadduu markaa isagu dafiro kii qabay, licaan baa laisla tegayaayo, mimbar baa lasoo fuushinayaayo, shan jeer baa la odhanaya dhaaro inaad ilmahan dhalay, iyaduna shan jeer ha dhaarato inaad dhashay adu ilmaha ina sinaysan. Shantaa iyo shantaa marka la dhaarto, licaan baa la idhahdaa, waa la kala kaxaynaya labada, dib iskuma guursanayn. Hadday waashaan isma guursan karaan. Taas markaa taasaa tusinaysa bay yidhahdeen, maadaama loo yidhi alwaladu lilfiraash, kii zaaniga ahaana dhagax un baad leedahay la yidhi, wax kale malihi, taasaa tilmaamaysa inaan loogu abtirin. Haddaba haddii ilmihii laysku qabsado, kii ilmaha dhalay, kii gabadha qabay ayaa la ilmaha anaa dhalay, ku kaloo dibadda ka yimidna wuxuu leeyahay anaa dhalay, yaa la siinaya ilmaha? Kii gabadha qabay baa la siinaya, soo ma? Kan kalena de waxa uu qirtabay inuu sinaystay oo jeedalkii hawlihii waa in la mariyo, isagaba hawl galay. Laakiin taasi ta laysku haya ma ta laysku haya waxay tahay gabadhani gabadh la qaba maaha, cid kaloo ilmahan sheeganaysaana ma jirto, cid kaloo sheeganaysaa ma jirto. Isagiina ninkiina wuxuu diyaar buu u yahay inuu idhaahdo anaa dhalay, ha laygu abtiro. Xaaladda ma loogu abtirinaya mise looguma abtirinayo? Culimmadu waxay u badan yihiin loogu abtirin maayo, waayo xurmaba ma leh biyaha ninkani zaaniga ah, maadaama sifo sharci ah loogu abtirin maayo. Culimo yar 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 oo aad u kooban baa qabta in loogu abtirinayo xadiiskan daliishada. Aabbahaa waayo, aabbahay waa ninkaa adhiga raacaya buuri. Laakiin tan waxaa lagaga jawaabay aabbanimadan halkan waa ubuwatun qadariya laa ubuwatun sharciya. Aabbanimadii qadariga ahayd waa in dee biyahan in laga abuuray kii adhi jirka ahaa, ilmaha yar biyihiisi laga abuuray baa xadiisku sheegayahay. Inuu aabba sharciya yahay oo loogu abtirinaya xadiisku muu sheegin. Soo waadix ma? Ilaan aabbanimadii baa laba laba. Mid waa aabbanimo qadariyo, biyahan yaa laga abuuray ah, dee biyihii hebel baa laga abuuray, taas waa iska cadda. Aabba sharciga ma yahay oo loogu abtirinayo sharcigu uu tixgelinayo? Maya. Xadiiskuna taa ma sheegaya. Marka sida saxdii waxay tahay ilmahaasi Soomaalidu waa iska dhayalsadaan oo isku astura la idhahdaayo, xaafadunbu ka mid noqdaayo, hadhow kuwa dhaxlayo ka mid noqdaayo, hawlahaasa la mara. Laakiin waxay culimadu u badan yihiin inaan loogu abtirinaynin. Maxaa laga yeelaya? Way haddii hadhow fayl loo sameynayo, ila qofkii waxaa la rabaa in aqoonsi loo sameeyo, iskuul baa lagu darayaa, meel baa maxaa document baa loo sameynaya, yaa loogu abtirinaya marka? Wasaaradda arrimuhu guduhu kaa yeeli mayso Xaliima dhashay, soo ma? Ya in Xaliimo kaama yeelaysa. Waxaa la sameynaya bay culimadu, waxa aabba iyo awow iyo awow iyo awow looga dhigayaa magac Cabdi uu la socdo. Aabbihi waxaa la odhanaya tusaalahaan Cabdiraxmaan ama Cabdillaahi ama Cabdicasiis ama marka waa ina Cabdiraxmaan oo ina Cabdicasiisa oo ina Cabdishakuura oo ina Cabdi uun ku waday. Kii dhalisoo kulley addoon Ilaahay mu ahayn. Cabdiraxmaanna waa maxay tahay? Allah raxmaanka addoonkiisa ma lahayn. Marka waxaa nasabkiisa laga wada dhigaya wada Cabdi, ilaa wuxuba wixii uu ka soo farcamay isagu addoon Ilaahay unbay ahayn, soo maaha? Halkaasaad marinaysaa marka documentka saasaa loogu samaynaya. Laakiin kii dhalay inuu idhaahdo, yani aabihiisa laga abuuray, uu idhahdo aniga ha laygu abtiriyo, de laga dhegeysan maayo. Xadiiskuna markaa daliil uma aha. Fa aqbaluu calaa Jurayj, Jurayj bay soo qaabileen, yuqabiluunahu, iyagoo dhunkanaya, wayatamasaxuuna bihi, oo isku masaxay. Marka dee sharaftiis baa sii siyaaday, sooma? Agtooda qiimuhu ku lahaa uu kordhay marka arkeen uu beri ka yahay waxan. Marka waxaa halkan ka qaadanaysaa xaaladaha qaarkood addoonka imtixaan baa la marinaya. Imtixaankaasi natiijada ka dhalanaysaa waxay tahay mid cidhibteedu la mahadiyo, cidhibteeda Oo wanaagsan. Imika Jurayj imtixaan baa la mariyey, imtixaankaa la kicintiisa mid fiican bay noqotay, sooma? Oo wanaagsan. Marka imtixaanada addoommada Ilaahay uu mariyo xikmado badan ayaa ka dambeeya. Faqri baa lagugu imtixaamaya, xanuun baa lagugu imtixaamaya, ubadkoo kugu xumaadaa lagugu imtixaamaya. Waxaasoo dhan waa imtixaano, sooma? Ubad la-aan baa laga lagugu imtixaamo. Waxyaabahaasi haddaad ogaan lahayd xikmadda Ilaahay ka leeyahay, in badan baad Ilahay mahadin lahayd. Laakiin de qofku maadaama xikmaddii arkaynin, waxa uu soo odhanaya inuu malaha talo wax kala adiga ku haysta. Laakiin xikmadda Ilaahay waa cajiib. Haddii maanta daah laynooga qaadi lahaa, wax badan baynu aynu markaas waxa weyaan garan lahay. Tusaale imika, haddii nin reer miyiya uu arko ilmo yaroo lugta laga jarayo, muxuu odhan lahaa? Dee ka daayo, uu dagaalami lahaa, sooma? Si ilmaha lugta looga geeyo. Laakiin ka waran haddii uu ogaan lahaa in ilmaha yar xanuunka hayaa gaangari uu ku noqday oo lugta haddaan la tirin isagu dhimanayaba, dhakhtarka ma u mahadnaqi lahaa mise uma mahadnaqi? Bal lacag baad ku bixinaysaa si ilmahaaga lugta looga jaro, dhakhtarkana waad u mahadinaysaa, soo ma? Maxaad ogtahay xikmadda ka dambaysaad ogtahay oo inuu ilmahani badbaadayaa, soo ma? Hadday xikmaddaasi kaa yar qarsoon tahay, dee dhakhtarka waad la dagaalamay. Waa noocaas un baa inaguna. Markay xikmadda Ilaahay kaa qarsoon tahay oo xikmaddu Ilaahay ka leeyahay arrimahan, meelahaas un baad yaabanaanaysa. Laakiin waxaad ogaataa 100% kol mar kasta Ilaahay siduu kuu dooraya adiga ayaa khayrku kugu jira, raalli ku noqon. Waad arkaysaa markaa Jurayj imika waxaa ka dhashay. Riwaayadda qaarkood waxay tilmaamayaan markii Jurayj la imtixaamay, hooyadii baa xataa u ducaynaysa oo la Ilaahay haddii habaarkaygii waxaan yahay ka dulqaad, yaan la dilina. Waqaal waxay ku yidhahdeen: nabni laka sawmacataka, waxaanu kuu dhisaynaa mawlac yar aad ku cibaadaysanaysay oo min dahabin, dahab ka samaysan, oo lora dhoobu ahaay. Qaala wuxu uhi: laa maya, aciiduuha min tiin, war sideedii igu soo celiya dhoobadeedi, kamaa kaanat sayfa faclu way sameeyey. Imaam Bukhaari wuu baabaysta man hadama xaa'itan banaa milahu, qofkii meel dumiyaa iyadii oo kale ay u dhisay. Dad tacaddi samayso oo qof aad wax ka baabi'iso, maxaa laga rabaa? Waxaasi waynu kala qaybinaynaa. Wax lamida ma la soo helaya mise lama soo helaya? Mobil cusub oo iPhone 14 tusaale ahaan oo baroy aad ka jijibisay, maxaa laga rabaa? Mobil cusub oo iPhone 14 oo baroy, taasoo fududayo. Shaygu hadduu wax lamida leeyahay, wixii lamidka baa laga rabaa. Haddaa shay lamida aan la soo helayn, mobil waxoogaa isticmaalaya waa ayaa keenaya kii oo kale sanad buu isticmaalaya, in la qiimihiisa la bixinaya kaasoo kale. Lax riman ayuu dilay, uu ka dilay qofkan. Dee lax riman oo iyadii oo kale asa lagu soo adkaanaysa, qiimaheedi baa markaan la bixinaya. Marka shaygu hadduu wax lamida leeyahay, wixii lamidka ahaa baa la bixin. Haddii uu aanu wax lamida lahayn, qiimihiisa la bixin doona. Waxaa kaloo laga qaadanayaa karaamaat alawliyaa, awliyada karaamooyinkooda. Weli Ilaahay waa Jurayj, Ilaahay subxaana wa tacaala karaamadaasuu siiyey ilmaha yar inuu Ilaahay ka hadliyey. Waxaa laga qaadanaya birul waalideyn, samafalka waalidka qiimaha uu leeyahay iyo halkuu taagan yahay iyo wax qiimo badan inuu yahay. Waxaa laga qaadanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa markay dhibaatooyinku ku yimaadaan suu uga saaray Ilaahay. Waqtiyada qaarkood baa laga yaabaa imtixaanku inuu yaro dheeraado, ducadana la ajiibi waayo. Xikmad ba iyada lafteeda ku jirto oo ah ziyaada fi thawaab, ajarkaa kuusii badanayo markuu imtixaanku batada. Ajiibidda dib dhacdayna weli dembiya lagaaga sii masaxaya, darajaadna kor baa lagugu qaaday. Marka qofku markay dhibaata ku timaado, yaanu moodin in dhibaatadan loogu talagalay in lagu baabi'iyo. Nabiyullaahi Ayuub 18 sano xanuunsan, markii Ilaahay uu caafiyey waxaa la daba dhigay wadikra lilcaabidiin, dadka cibaadaysanaya ha ku waansamaano, iyayna moodin imtixaanada la marinaya inay tahay inayna Ilaahay agtooda sharaf ku lahayn. Saa ha moodin. Bal waxaa laga yaabaa ka xanuunka la marinayo inuu Ilahay agtiisa qiimo leey oo dembiyadii lagaga maydhay, darajaadna kor loogu qaado. Waxaa laga qaadanaya weysadu ummaddan inayna gaar ku ahayn ee ummadihii hore xataa ay weysaysan jireen. Ummaddan waxay gaar la tahay in Ilaahay uu iftiiminayo goobihii weysada, gacmihii iyo lugihii iftiin ay u noqonayaan dadka iyo wejigii. Cilmigu qiimaha uu leeyahay laga qaadanaya. Cibaado keliyo bilaa cilmiga qofkiina jar ka ridaa laga yaabo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebi dhaba inuu ahaabaa xadiisku tilmaamayaayo. Dee reer Banu Israa'iiliya wixii ka dhacay waxyi unbuu ku ogaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wabayna sabiyun, waa qisadii saddexaad, ilmihii yaraa hadlay isagoo yar. Wabayna waqti sabiyun, ilmo yar, yardacu min ummihi, hooyadii naaska uu ka jaqayo. Famara rajulu, nin ayaa soo maray, raakibun, fuushan, calaa daabatin, daabad, faarihatin, qaaliya, iyo washaaratin, hay-a iyo qaab, xasanatin, wanaagsan isagoo ku sugan. Yani daabadu fuushanaana way qurux badnayd, isaguna washaaratin xasanatin, wuxuu ku sifaysnaa qaab iyo hay-a qurux badan. Faqaalat ummuhu, ilmahayga hooyadiiba waxay tihi: Allaahuma, Allahayow, ijcal ibnii, ilmahayga waxaad ka yeeshaa, mithla haadaa, ninkaasoo kale ilahu ka dhig, bay tiri. Fataraka, ilmihi yara wuxuu sii daayay, athadya, naaskii buu sii daayay uu jaqay. Wa aqbala ilayhi, ninkii buu eegay. Fanadara ilayhi wa aqbala, wuu qaabilay weyn ilayhi ninkii. Fanadara ilayhi, markaasuu eegay. Faqala, markaasuu yihi: Allahuma, Allahayow, laa tajcalnii milahu, kaasoo kale ilaahu ha iga dhigay. Uma aqbala, dabeedna wuxuu iska qaabilay, calaa thadyihi, naaskiisii. Fajacala yartadicu, wuxuu gudagalay inuu nuugo. Fakaanii, waxaabad moodaa buu saxaabigu yihi, anduru, inaan eegayo, ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa rasuulkii yaxkii uu jilayo, irtidaacahu, ilmaha yar nuugmadiisa, biusbuucihi, fartiisuu rasuulku ku jilay, asabaaba, murdisada ah, oo fii fiihi, afkuu nabigu geliyay calayhi salaatu wasalaam. Fajacala, markaasuu rasuulku gudagalay, yamusuhaa, inuu nuugo. Saxaabadu tusinaya ilmaha yar suu naaska u jaqaya. Marka waxaa laga qaadanaya altacliimu bilficli, dadka marka wax loo sheegayo in ficil lagu tuso, wix practical way ka xeel dheer tahay marka hadal un lagu sheegay theory uu iska yahay. Uma qaala nabigu wuxu uhi: wamaruu, haddana waxay soo maray soo wamaruu, waxaa markaa meesha ay soo mariyeen, bijaariyatin, addoon, wahum yadribuunaha, walxaal hum iyagu yadribuunaha, ay garaacayaan, wayaquuluuna, way leeyihiin: zanayti, waad sinaysatay gabadhay ahay, saraqti, waxbaad xaday. Wahiya taquulu, iyaduna ay leedahay: xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan, wa nicma alwakiilu, cid la tala saartana Ilahay baa ugu nicmo badan. Faqaalat ummuhu, wiilka yar hooyadii ba waxay tidhi: Allaahuma, Allah yow, laa tajcal, ilaahu ha ka dhigin, ibnii, ilmahayga, milahaa, iyadoo kale. Fataraka radaaca, nuugmadii buu iska daayay ilmihii yaraa. Wa nadara ilayhaa, waanu eegay gabadhii la erganayey. Faqaala, markaasuu yihi: Allaahuma, Allah yow, ijcalnii milaha, iyadoo kale iga dhig. Xaggee? Xagga tuhumka iyo ergashada iyo garaacista may, ay fil baraa'ati, dembiga inay beri ka tahay oo qof wanaagsan oo toosan ay tahay, xaggaa weyn xaggu leeyahay ilahu iga dhig iyadoo. Fa hunaalika, halkaa haddaba waqtigaas ayaa taraajacaa, waxay dib iskugu noqdeen, alxadiida, wiilka yaraayo hooyadii sheekadiiba dib iskugu soo noqdeen. Faqaalat, hooyadii baa tidhi: mara rajulu, nin baa soo maray, xasanulhay-ati, qaabkiisu wanaagsan yahay. Faqultu, markaasaan idhi: Allahuma ajcal ibnii, ilaahu ilmahayga waxaad ka dhigtaa, milahu, isaga oo kale. Faqulta, markaasaad wiil yara tidhi: Allahuma, Allah, laa tajcalnii milahu, isagoo kale ha iga dhigin. Maxay ku dhacday weyn macnuhu? Wamaruu bi haadihi lamati, addoontanay haddana meesha soo mariyeen. Markaa inay meesha ka agdhoweyd bay tilmaamaysa, amada qisadeedu ay dambeysay. Wahum yadribuuna, iyagoo garaacaya, oo yaquuluuna, oo ay leeyihiin: zanayti, gabadhaya waad zinaysatay, saraqti, waxbaad xaday. Faqultu, markaasaan idhi: Allaahuma, Allahayow, laa tajcal, ha ka dhigin, ibni, ilmahayga, milahaa, iyadoo kale. Faqultu, markaasaa tidhi adugu: Allaahuma ijcalnii milahaa, ilaahu iyadoo kale iga dhig. Bimacnaha markaa weyn sida fiican baan kula rabay adugu ye meeshaad kusii ordaysaa maxay? Faqultu marka faqulta, okay. Qaala, wuxuu yihi ilmi yaraa: ina dalika arajula. Marka Ilahay baa ilmaha yar ilhaamiyey, waa mucjizo. Ilahay baa ilhaamiyey oo tusiyey labada qof waxay kala ahaayeen. Ilmi yar wuxuu yihi: ina dalika arajula, ninkaas, kaana jabbaaran, nin daalima oo dadka dirqiya oo dadka dulmiya ayuu oo kibirsan. Faqultu, markaasaan idhi: Allahuma, Allah yow, laa tajcalnii milahu, isagoo kale ilahu ha iga dhig. Wa ina haadihi, tan addoonta ah ee yaquuluuna, ay leeyihiin, laha, ay ku leeyihiin: zanayti, waad zinaysatay, lam tazni, may sinaysan, wa saraqti bay lahaa, waxbaad xaday. Marka wa ina haadihi, tan, yaquuluuna laha, waxay ku leeyihiin: zanayti, waad zinaysatay, walxaal lam tazni, ayna sinaysan. Waxay ku leeyihiin: wasaraqti, waxbaad xaday, walxaal lam tasriq, ayna waxba xaday. Faqultu, markaasaan idhi: Allahuma, Allah yow, ijcalnii milahaa, iyadoo kale ilaahu iga dhig, xagga yani fi salaamati min adembi, inay dembiga ka nabad qabto, walbaraa'atu min wasmatihi, calaamada dembigana ay beri ka tahay, xagga igala mid dhig weyn macno. Muttafaqun calayh. Walmuumisaatu buu sheekhu ku uhi bidami lmiimi luulaa, miimka hore waa la daminaya, wa iskaan ilwaaw, waawgana waa la kasrinaya, wa kasri lmiimi thaaniya, miimka labaad waa la kasrinaya, wa bisiini lmuhmalati, siin bilaa dhibaca loo akhriyaya. Wahunna, muumisaatku, waa azawaani, dumarka zinaysta. Walmuumisatu, mufradkuna muumisa weeyaan, azaaniyatu wey. Wa qowluhu yihi daabatan faarihatan, bilfaa'i, fa baa la akhriyay, qaaf maaha halkaas.
Ay xaadiqatan, xaadiqatun baa laga wadaa, xariif ah, fiican, wanaagsan, nafiisa, qaaliya. Washaaratuna bishiin almucjama, shiin dhibcala weeyi, wa takhfiifi raa, ra'da oo aan shadnayn weeyi. Wa hiya shaaradu aljamaalu aldaahir, quruxda muuqata weeyaan, fi lhay-ati muuqaalka, walmalbas iyo dhar xidhashada. Wa macnaa taraajaca alxadiida waxaa laga wadaa ay xadatat isabiya, ilmi yaraabay u warrantay, waxadatha isna uu warramay. Wallahu aclam. Ee qaybtan dambe ilmaha yar hadlay ayaa isagana dee xadiiska markaasi horta baabkan aynu ka warramayna waa dadkii masaakiinta ahaa fadliga leeyahay. Maxalushaahidkuna waa gabadha yar miskiinada ah ee la tuhmayey ee haddana qiimaha lahayd ee dembiga berida ka ahayd. Ilmaha yarii hooyadii way wada hadleen, ilmihi yaraa waa kaas uu hadlay. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ka hadashiiyey, mucjiso ay taas tilmaamaysaa. Waxyaaba marka xadiiska laga qaadanaya waxaa ka mid ah nufuusu ahli dunya taqifu maca alkhayaal. Bani aadamku wuxuu iskaga beeran inuu muuqaalkan wax ku qiimeeyo. Ya nin baa la yidhi dadkii isagoo aan dhar fiican aan xidhnayn, dhar fiican isagoon xidhnayn buu yimid casuumad. Dabadeedna cidba u eegi weydaba, dadkii kaleba loo dhiidhiba, uu ku qaday meesha. Markaasuu sirtii buu fahmay, uu cararay oo dhar qurux badan uu soo xidhay. Markiiba lala soo wada yaacay hilibka iyo bariiska iyo wixiiba. Intuu dharkiis ka bixiyey ayuu ku shubay wixiiba. Cun buu yidhi haddaba dharkan quruxda badan oo cun cuntada adaa lagu siiyey, aniga waxba lagama siin. Kii hore meesha yimid maanu aniga ahayn dame anagu waa. Marka maxaa markii hore wax laii siin waayey? Dharkanaa la siiyey buu yihi, maray cun ayuu yihi, maray cun, ya Maray cun buu yidhi.
Maray cun buu yidhi.
Markaa bani aadamka waxa iskaga beeran inuu qofka ku qiimeeyo siduu egi. Ya dhar qurux badan buu xidhan yahay, waa qof wanaagsan. Dhar aan fiicnayn buu xidhan yahay, waa qof liita. Xaqiiqaduna sidaa ma intaa way ka baxsan tahay, xaqiiqadu way ka fogtahay. Soo arki maysa iminka ninkaasi hooyadaasi markiiba waxay tiri wallahi kaasaa fiican, ilmahaaga kaasoo kale Ilaahay ha kaaga dhigo. Waaba nin jabbaar oo daalimo Ilahay agtiisa aan qiimo ku lahayn. Addoonteeda leediinaya muuqaalkii guudun bay eegato. Waa marka dacaayadii socotay, way zinaysatay, waxbay xaday lalahaa, ayuunba wax ku qiimaysay. Laakiin xaqiiqadu sameeya maanta badana inta wax lagu qiimeynayo muuqaalka guud ee aan la eegeyn waxa uga dambeeya qofka.
Ilaahu kaasoo kale hayga dhig mise gabadhi.
Ya.
Ma gabadhaana ilaahu kaasoo kale hayga dhig mise ilmihii yar.
Ilmihii yaraaye naaska jiqay baa hadlaya.
Waana ilaahu kaasoo kale hayga dhig.
Kii quruxda badnaana ilaahu kaasoo kale ha iga dhigin buuri. Miskiintii la eryanaya ilaahu iyadoo kale iga dhigin buuri.
Iyadoo kale Hooyadii buu raacay.
Hooyadii buu khilaafay. U khilaafay hooyadii.
Hooyadii sinaysatay buu khilaafay.
May hooyadiisan naaska jiqsiinaysay, iyadu waxay la doonaysay ninka quruxda badan oo kale inuu noqdo. Isna wuxuu uhi may ilaahu kaasoo kale ha iga dhigin, waa nin daalima isagu. Gabadhii la eryanayna waxay tihi ilaahu kanoo kale ilmahayga ha ka dhigin markuu weynaado. Isna ilaahu iyadoo kale iga dhig buuri, maadaama qof dembigii beri ka ah ay tahay oon dambaabin.
Iyadoo ammaanan.
Ha.
Iyada ammaanan.
Iyada ammaana. Marka sidaad wax moodaysa mar walba muuqaalka un ma fara badana. Intuu nin uu iska cararay gabadh quruxu ku guursaday, maalinkii dambe la kala yaacay. Gabadhaan shaqaysanayn, gabadhaan gaari ahayn, gabadh basariya, gabadh kan ah, gabadh bilaa mas-uuliyada lagu kala yaacay meesha. Badanaa gabadha nin quruxdii ku raacday, nin bilaa kartiya, bilaa mas-uuliyada, nafteeda lagu kala yaacay meesha. Xaggaa waxba lagama eega. Markaa muuqaalka guud waxba ma sheegin, ya khuluqa iyo dhaqanka wax sheegay. Muhiim qodobkaas. Qaaruun isagoo qurux badan markuu soo baxay oo ku yidhi dadkii indhow garadka ahaa aan indhow garadka ahayn, yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim bidha. Alla yaa la siiya taas oo. Wa qaala aladiina uutuu lcilma weylakum thawaabu Allahi khayru liman aamana wacamila saalix. Indheer garadka culimada maxay dhahdeen? Waar thawaabka iyo abaalka aakhira ka khayr badan waxaanad ku siyacsana ka jooga. Ninkii markii dhulkii lala jaray isaga iyo hantidiisiiba. Wa asbaxa aladiina tamanaw bilamsi makaanahu yaquuluuna wayka ana Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir lowlaa an mana Allahu calayna lakhasafa bina waykaanahu laa yuflixu aalimiin. Nimankii waa calaacadeen, wallaahi waxa weeyaan Ilaahay baaba noo sahlay, annagaba san ay nagu dhici gaadhay ilaa waa kuwii doonaya isagoo kale noqdaan. Marka indheergaradku maxay eegaan? Qofkan muuqaalkiisa maxaa ka dambeeya bay eegaan. Waana halka la rabo inaad qiimaysada. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska bani aadamka Ilahay wuxuu ku abuuray ubadkooga iyaga markay noqoto inay ubadkooda horreysiiyaan.
Bal fursad hooyadaas may odhan ilaahu aniga kaasoo kale iga dhig, ilaahu aniga taasoo kale ha iga dhigin, may odhan. Nafteediiba intay ilowday bay ilmaheedana fikiraysa. Waalidku waa noocaa markaa jacaylka Ilaahay qalbiga uu dhigay baa saas. Hooyadu hadday gaajoonayso ha gaajooto, ilmaha inuu dhargi doonta. Soomaad aabbuhu hadduu waxba waayayo oo ciyaalkiisu waxba helayaan, ciyaalkiisaasu isagoon ciidin buu ciidsinaya iyaga, sooma? Ithaar, doorbidid, iyagu horreysinaya. Marka waa Ilaahay subxana wa tacaala naxariisu waalidka dhigay. Waa inaan dee ubadku ogeyn, soo ma? Ilaa waxaa la yidhi nimaad dhashay kuma dhalin, soo ma? Qofka waxaad ku qiimeynaysaana waa alla kacabsigiisa iyo dadnimadiisa ee muuqaalkiisa ma aha. Intaas ku dayrina, wasala Allahu wasalam calaa.